Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya ee uu ka yahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee muxuu ahaa shacabka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha ee Xasan Cali Kheyre, kulli waa u mahad celinayaa. Muxuu ahaa annaga dad soo rafaadaan nahay, dad 3 sano Liibiya joogay, dad 5 bilood joogay, kulli waa la isugu jiraa. Maadaama Ilaahay maanta na keenay Muqdisho, oo mahad baa u celinaynaa. Muxuu ahaa dad baa 24,000 maraya, 25,000 dad baa maraya, lacag laga qaaday, wixii ku bixiyeen lama yaqaano. Muxuu ahaa maanta farxaddeeda aad iyo aad baa muxuu ahaa u qadarinaya.
Dhibaatooyinkii aad Liibiya kula soo kulantay ee xanuunka badnaa maxaa ka mid ah haddaa xasuusto?
Waxaa ka mid ahaa dad dhulka hoostiisa ku jiro oo dhulka hoostiisa la geliyey oo la yidhi qofka keliya 12,000 oo dollar ha shubo lacag. Annaga Ilaahay naga soo furtay. Muxuu ahaa xooshkii waa u taqaanaa meesha ku jirnay, waa ka soo baxsanay annagoo ah 105 qof. Muxuu ahaa waxaan soo dhiibnay dowladda, dowladduna sii iibsatay. Mar labaadkii baan la soo baan muxuu ahaa soo dhiibnay.
Waa tahay, ma laga yaabaa mar kale Liibiya inaad ku laabato tahriib?
Maya, lagama yaabin inaan Liibiya ku laabto, inaan dalkayga joogo oo aan muxuu ahaa oo aan difaaco.
Waa tahay, haddii Liibiyaankaas saas kuula soo dhaqmay ee naxariis darada kusoo aragtay, adoo awood la kulmi lahayd, maxaa ku samayn lahayd?
Waaba qalqali lahaa xataa, muxuu ahaa ma dilin xabad xataa uma qoran, saas uma qoreen, waa qal lahaa.